Dhawaqa qaraxa ayaa laga maqlay qaar ka mid a degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana dadka qaarkii xitaa ay moodayeen in qaraxa uu ka dhowaa goobaha agagaarkooda ah oo ay degan yihiin. Mowduuceenna xilligan waxaan kaga hadli doonaa faahfaahinta ku saabsan qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya gaari laga buuxiyey waxyaabaha qarxo oo lagu weeraray xere ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana guutada 12-ka Abriil oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo Istaadiyo Muqdisho ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamina ayaa la sheegay in lagu dhiftay albaabka hore ee xerada oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxaasi, waxaana qarax uu ahaa mid xoogan, inkastoo weli aana la helin tirada saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca. Xerada weerarka qaraxa lagu qaaday ayaa waxaa degan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaana qaybta 12-ka Abriil oo dhismahani ay degan yihiin lagu magacaabi jiray, waxaana xaruntani ay tahay mid ku taala wadada u dhexeysa isgoyska Baar Ayaan iyo sidoo kale Jenaraal Daa-uud oo dhanka bidixna ka marta hoteelka Isbartiibada ee magaalada Muqdisho. Xeradani oo ku taala magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugan ciidamada militariga ee dowladda federaalka, gaar ahaana kuwa ka howlgala deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, balse xeradaas ayaa waxay u tahay talis lagu kala bedelo. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka wadaan howlaha badbaadinta. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo ku sugan meel u dhow goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa sidoo kale xiray inta badan wadooyinka soo gala xarunta xisbiga. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in qaraxaasi uu ahaa ismiidaamin, mana uusan sheegin khasaaraha ka dhashay. Waxaa kaloo uu tilmaamay in baaris xaqiiqa raadin ah ay socoto. Dhismaha garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho oo ballac ahaan ku fidaya inta u dhexaysa wadooyinka Warshadaha iyo Soddonka waxa uu u kala xiran yahay qaybta ciyaaraha, dhismaha xarunta xisbiga iyo xeryaha ama xerada cuuryaamiinta oo ay degan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Dhismaha xerada cuuryaamiinta oo laba qayb ah waxaa dhinac degan askar ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada 12-ka Abriil, halka qaybta dhanka laamiga Soddonka xigtaana ay degan yihiin ama ay deegaan u tahay dad rayid ah. Waxyaabaha kasoo kordha qaraxaasi iyo faahfaahinada kaleba macluumaadyadeena kale iyo barnaamijyadeena kale ee Maracadde TV ku daawo, insha Allah.